Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta oo aynu marakan ku eegi doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland ku caraabiyey dhabaha burburka, dalluun dheerna ku riday cintiraafka ay baadi goobaysay Hargeysa sannadaha badan. Haddaba muxuu ku dambeyn karaa xaalka Somaliland? Qodobkaasi ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijka. Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkani, u sheer garee saaxiibadaada kale, like-tana inoo saara si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Qeybta commentiga ama faalladana waxaad ku reebi kartaa aarahdaada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waddada burburka iyo kala tagga cagta u saaray Somaliland, iyadoo hadda laga cabsi qabo inay u laabato sidii ay ahayd dhowr iyo 30 sano ka hor, markaa la eego xaalka ay imika ku sugan tahay Somaliland. Muuse Biixi oo noloshiisa inta ugu badan kusoo qaatay askarinimo iyo jamhad ayaa loo doortay madaxweynaha Somaliland sanadkii 2017-dii, waxaana markiiba uu la soo shaacbaxay nidaam keligii talisnimo iyo caburin ku dhisan, isagoo taargida ka dhigtay warbaahinta madaxa bannaan iyo cid waliba oo dhaliisha xukunkiisa, taasoo meesha ka saartay dimuquraadiyaddii lagu yaqiinay Somaliland. Horaantii xukunkiisa ayuu sidoo kale bilaabay in uu handado xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani, isagoo si toos ah u beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi, waxayna ugu darnayd markii la gaaray gabagabada muddaxileedkiisa sannadii 2022-dii, markaasoo lagu cadaadinayay inuu doorasho qabto Muuse Biixi. Muddaxileedka dastuuriga ah ee Muuse Biixi ayaa ku ekaa bishii Noofembar ee dabayaaqada sanadkii hore, xilligaasoo ay ahayd inuu qabto doorashada, laakiin Muuse Biixi waxa uu ka weecday dhabaha doorashada isagoo u jahaystay muddo kororsi iyo hanjuub wada socda, wuxuuna golaha guurtida ku riixay in ay u meel mariyaan 2 sano oo muddo kororsiya. Xisbiyada mucaaridka oo arrintaasi aan sharciga ahayn diiday ayaa bilaabay abaabulka dibadbaxyo nabadaysan oo lagu hor istaagayo ku tumashada dastuurka iyo sharciga Somaliland. Taana wuxuu kaga jawaabay qori caaradii, iyadoo ciidamadu ay rasaas la dhaceen taageerayaasha xisbiyada mucaaridka dhowr magaalo oo ka tirsan Somaliland. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada mucaaridka ayaana la dhigay cusbitaalada Somaliland kadib markii ay waxyeela ka soo gaartay rasaastii ay ridayeen ciidamada Somaliland ee ka amar qaata Muuse Biixi, waxaana sidoo kale xukuumaddiisu ay jeelka u taxaabtay qaar badan oo ka mid a taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka. Geesta kalena qabaa'iladii ku midaysnaa Somaliland ayaa sida ugaarta u kala firdhaday mar qura, iyadoo gacanta Muuse Biixi ay ku soo hartay jilibka uu kaga abtirsado reer Sheekh Isxaaq ee Subayr Awal ama Habar Awal sida loo garan ogyahay. Beelaha ka yaacay magaca Somaliland waxaa ka mid ah beelaha Harti iyo Samaroona, kuwaasi oo garowsaday in aan Muuse sharci celin ee xabadi celin karto, inkastoo isaga qudhiisa Muuse Biixi uu sii fogeeyey xalka beelahaasi ka gadooday Somaliland. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana martigelisay wax ka badan 3 bilood oo xiriir ah dagaallo qaraar oo dhex maray ciidamo ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo beelaha Harti ee degan gobolkaasi. Xiisadda Sool ayaana markii hore ka bilaabatay dibadbaxyo nabadaysan oo dadka Laascaanood ay ku dalbanayeen in wax laga qabto nabadgelyada magaalada oo ay ku bateen dilalka qorshaysan. Muusena sidii caadada u ahayd waxa uu ugu jawaabay shacabkii mudaharaadayay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo maalmihii ugu horreeyey ay dhinteen dhowr iyo toban qof oo rayid ah, kuwaasi oo ay haleeshay rasaasta ay tuurayeen ciidamada.
Waxgaradka beelaha Harti ayaana wacad ku maray inaysan kasii mid ahaan doonin Somaliland, iyagoo dalbaday in guud ahaanba dhulka ay degan yihiin ay faaruujiyaan ciidamada milatariga Somaliland, taasi uu ka dhaga adeygay Muuse Biixi. Haddaba iyadoo aan weli xal laga gaarin colaadda gobolka Sool, ayaa sharqan kale kasoo yeertay beesha Samaroon ee degan gobolka Awdal oo xaruntiisu ay tahay magaalada Boorame, waxaana halkaasi ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo xukunka Muuse Biixi, iyada oo si lamid ah Laascaanood laga taagay calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo aan si caadi ah looga ogolayn deegaanada Somaliland. Banaanbaxyadii Boorame ayayna sidoo kale ciidamadu u adeegsadeen rasaas noolnool, taasi oo waxyeelo dhalisay. Beesha ayaana hadda ku jirta hub aruursi si ay dagaal ula galaan xukunka Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid a waxgaradka beesha Samaroon ayaa sheegay in ay dagaal kala hortagayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa, kuwaasi oo ay sheegeen in ay wadaan xadgudub iyo caburin. Sidoo kale inta badan beelaha reer Sheekh Isxaaq ayaa meel adag iska taagay Muuse Biixi, iyadoo qaar ka mid a waxgaradkii ugu caansanaa Somaliland ay iskaga carareen dalka cabsi ay ka qabaan Muuse Biixi, sida Boqor Buurmadow iyo xubno kale oo ka tirsan indheergaradka Somaliland. Dhinaca kalena khubarada darista arrimaha Somaliland ayaa aaminsan in Muuse uu god ku riday rajadii madax bannaani doonka ee dhowr iyo soddonka sano ay ku howlanayd Hargeysa, maadaama uu wiiqay hanaankii dimuquraadiyadda iyo amniga ee lagu soo haybsanayay sannadaha badan. Labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay Somaliland waxay ka mid ahayd meelaha ugu amniga fiican geyiga Soomaalida iyo geeska Afrikaba, taasi oo ahayd fursada qaaliyaha, laakiin hadda uu u muuqdo Muuse Biixi Cabdi inuu ka lumiyey dadka reer Somaliland. Muuse Biixi ayaa ficiladaasi kaligitalisnimada waxa uu ku darsaday madax adayg iyo inaanu waxba ka maqlaynin cid waliba oo isku dayda inay kala hadasho tallaabooyinka uu qaadayo ee burburin kara mustaqbalka Somaliland. Waxgaradka iyo culimaa udiinka Somaliland ayaa kala quustay talada wanaagsan ee ay u soo jeedinayaan Muuse Biixi, waxaana sidoo kale mowqif taa la mida uu ka qaatay soo jeedinta wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, kuwaasi oo ugu baaqay Muuse Biixi inuu ciidankiisa kala soo baxo magaalada Laascaanood si loo joojiyo dhiigga halkaasi ku daadanaya, sidoo kalena uu si deg deg ah u qabto doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ee Wadaniya UCID ayaana hadda walaac xoogan ka muujinaya dib u dhaca doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland, kuwaasi oo wax badan soo dhaafay wakhtigii loogu talagalay, iyadoo haddana aysan muuqan saansaan lagu qabanayo doorashooyinka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ahi waxay aaminsan yihiin in colaadda uu Muuse Biixi ka shiday gobolka Sool ay tahay sidii uga dhuuman lahaa qabashada doorashooyinka, isagoo doonaya dadka reer Somaliland inuu ku mashquuliyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood si uu usii fadhiyo xukunka. Haddaba muxuu ku dambeyn karaa mustaqbalka iyo xaalka Somaliland markaa dhinacyo badan laga fiiriyo sida hadda jawigu uu yahay iyo meesha uu Muuse Biixi ku wado Somaliland? Khubaradu waxay sheegayaan in Muuse Biixi uusan ka tegi doonin Somaliland la mid ah tii lagu wareejiyey sanadkii 2017-dii, maadaama uu nacayb iyo colaada ka dhex abuuray qabaa'ilkii ku midaysnaa Somaliland, xitaa beesha reer Sheekh Isxaaq oo dad badani ay u tiiriyaan in Somaliland ay ka dhigatay guri ay iyadu leedahay. Siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland ayaa sidoo kale rajo weyn ka qabay ee hanaanka madaxa bannaanidoonka ee ay ku howlanayd Somaliland dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay, Tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sanadii 1991-dii. Waxyaabaha Somaliland ay ugu soo dhowaan kartay madax bannaanida islamarkaana ay suuragal ahayd in caalamku u tixgeliyo waxaa ka mid ahaa nabadgelyada iyo hanaanka dimuqraadiyadda, iyadoo Somaliland ay ahayd meesha kaliya ah ee geyiga Soomaalida ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo shacabku ay soo doortaan hoggaankooda. Barnaamijkii falanqaynta Garaad TV waa naga intaa, saaxiibayaal, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.